60-kii markii la midoobayey, 1-dii Luulyo, waxaanu ahayn laba wadan, annagoo ah wadan waqooyi ka yimid iyo wadan la yidhaahdo Koonfur baa midoobay. Waana beentaasi. Taa waxaan ku caddaynayaa inay been tahay. 1960-kii, 26-kii Juun, waxaa xorriyadda soo saxeexay afar nin. Afartaa nin waa ninkii la odhan jiray Cali Garaad iyo Cigaal iyo Ibraahim Xaaji Nuur ninkii la odhan jiray iyo Xasan Kayd baa soo saxeexay. Maya, Xasan Kayd maaha, ninkii la odhan jiray nin aan magaciisa ilaawaya jira, hoos ugu soo qora. Afartaa nin baa soo saxeexay markii xorriyadda.
Miya?
May, Michael kuma jirin, Michael kuma jirin. Markii xorriyadda lasoo saxeexay ee Hargeysa la yimid, ninka la yidhahdo Cali Garaad wuxuu yidhi, ha, Axmed Kayse, Axmed Kayse, Allah ku sharfo. Ninkii la odhan jiray Cali Garaad wuxuu yidhi: "War niman yahow, Koonfur waxaa ka jirta dowlad xilgaadhsiinahaydoo 6 sano jirta oo daakhiliyada oo ra'iisul wasaare leh oo calan leh oo dastuur leh oo gudoomiye oo baarlamaan leh oo gudoomiye baarlamaan leh oo gudoomiye golo deegaan leh. Dowladda aan u tegayno inagoo laba dowladooda, ilma adeerayaal, aynu wax samaysano, dastuur samaysano, dowlad samaysano, calan samaysano, ra'iisul wasaare dooranno, gudoomiye baarlamaan samaysano, baarlamaan samaysano, gudoomiyaal golayaal deegaan afartii degme uu markaa ka koobnayd aynu dooranno." Waxay yidhahdeen: "Laa yaa Garaad." Waxaanu tagnay Koonfur baanu tagnay. Koonfur markii aanu tagnay, nimankii dowladda ahaayee dhisnaa, dee annagoo beelaa baanu u tagnay. Annagoo beelaa markaanu u tagnay, annagoo niman Daarood ahayn, Daaroodkayga baan dhinaca ka gallay, iyaguna Isaaq bay noqdeen meel taagan. Iyagoo Isaaqa horta dowladdii lasoo dhisay waxaa la yidhahda Hawiya waxay qaateen madaxweynihii, Daaroodna waxay qaateen ra'iisul wasaarihii. Isaaq way iswaayeen. Nimankii maanta meesha taagnaa hal xildhibaan oo waxa la yidhaahdo ka soo jeeda waxaanay Somalilandta kale ay raaciyaan ee dhulalkan ay sheegtaan, hal xildhibaan oo ah kuma jirin. Dhammaantood beesha Isaaq bay ahaayeen, hal qof oo kale kuma jirin. Sidaa awgeed nimankii maanta meesha taagnaa waa raggii berigaa iswaayey. Markii ay iswaayeen isla 63-dii, ninka la yidhaahdo Xasan Kayd iyo raggu wato oo kornayla ah baa Burco waxay isku dayeen inay Caynaanshe intay waxa la yidhaahdaa dilaan, oo markaa kornaylka ugu sarreeyey goboladan waqooyiga ah, inay afgembi dalka ku sameeyaan. Sidaasuna afgembigaas u fashilmay. Afgembigaasna waxaa fashilay nin la odhan jiray korneyl, magaca inaan khaldayaan umalanaya, Cabdinaasir Ugaas baan filaya, oo Xasan Ugaas ah, Dhulbahante ahaa, baa fashiliyey oo Caynaanshe iyo u gudbiyey iyo dowladdii markaa jirtay ee ninkii la odhan jiray Aadan Cadde. Sidaasaa lagu qabqabtay. Maantana halkii bay taagan yihiin oo intay fagaare wax isla soo taageen, iyaga oo garab siinaya qoladan goonigoosatada ee Hargeysa iyo Burco joogta oo ku taageeraya, bay waxay isla soo taageen 60-kii laba wadan baanu ahayn oo midoobay. Waana been iyo brobagando. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Okay, waay Bulxanow, soo dhow. Waay Usmaanow.
Dooda Siciid wuu dhamaystay. Markuu dhamaystay, wiilka xigsa la joogaa ka jawaabay, u dhiib Qays u dhiib.
Maya. Maya, yaa kee weeye Garxajis?
Annaga hadlaynoo kaadiniyo.
Maya. Maya, waa kaftamaysaa Ninkaana Garxajisa, laakiin Bulxan baa Garxajisa, idinku haddii aqoona.
Qays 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 Qays.
Suldaan, soo dhowow.
War horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Garaad, adigana aad iyo aad baan kuu salaamay. Bahashu marba way daaladhacaysa, hadba gidaar baa laga soo jarayaa. Se u socdaana sida wax loo sheegayana, runtii nin waliba taariikhdii uu gurigooda ka soo akhristay iyo intii adeerkii uu soo sheegay ayaad moodaa horta meeshan inuu ka sheegayo. Bahasha taariikhda markaad sheegayso, taariikhdu waa wax qoran oo la dhigto oo iskuula laga dhigto. Waxa wanaagsan ama adiga ha dhinacaaga ha jirto ama dhinaca ninka kale ha jirtee, in sideeda horta loo sheego. Bislana aad iyo aad baan u salaamaya oo runtii ah nin mudh dhexdhexaad ahoo si wanaagsan dee uga hadlay. Horta mar haddaan qodobadan baan kala qaadaya. Horta Garaadow, markaynu ka hadlayno aqoonsiga Somaliland, markii dhawaad ka hadlaysay waxaad tidhi dadku waxay midnimaday dadku ay u mudaharaadayaan oo isugu soo baxayaan, diin lagama hadlayn. Horta diintaasi waa ta lagu soo gabanayo oo adiga laftigaagu habeenkii halkaa waxaad ka leedahay walan tardaa canka alyahuud walaa Nasaara. Yuhuud baad sheegaysa, laakiin ta nasaarada meesha idima muuqato. Ta kale, waxaan maanta loo digidam leeyahay keliya waxa weeye waa aqoonsiga ay Somaliland heshay. Aqoonsiga ay Somaliland heshayna, mid Somaliland 35 sano ayay iminka gooni u taagneyd. 35-kaa sanoba nin xumeeya iyo nin jeclaada iyo nin taageera iyo nin diidaba howlaheeda way wadatay oo aqoonsigeeda way raadsanaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dalkii ugu horreeyey ayaa maanta aqoonsaday oo ah dal saameyntiisa leh, awood caalamka ku leh, waxa uu doonayo aan cidina is hortaagi karin, dowlad walba afka ka geliya oo halkaa ka cadaystay, dowlado waaweyn ku taageereen.
Nin taasina maanta ama Xasan Sheekh Maxamuud meel ha ka yidhaahdo maxay tahay xidhiidh baanu berri la yeelanaynaa, ama saa dambe ha yidhahdo baan la yeelanaynaa, mid soo noqonaysa maaha. Aqoonsigaasi waa aqoonsi socday. Waxa aynu iminka sugnay oo keliya waxa weeye waa in dowladihii kale ee raaci lahaana ay aqoonsadaan. Meesha waxa loo digidamleeday adduunyada Ilaahay, qofka Ilaahay subxaana watacaala markuu qofka wax siinayo, dee dhulka ayuu meel wanaagsan buu dejiyaa, wax adduunyuu siiyaa, dad buu siiyaa, dhaqaaluu siiyaa. Markuu Ilahay wax la doonayo, wax Soomaalidu bay tidahdaa ninka Ilaahay ninka wax la doono xoolaheeda, dadkeeda, dhulkeeda iyo dalkeedu siiyaa. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Meeshan adduunyada istiraatiijiga ah ee loo socda ee adduunyada interest garaynaysaa waa dhulkan Ilaahay subxaana watacaala uu soo Somaliland ku beeray ee ay Berbera iyo xeebtaas ay lambar one ka tahay. Intaas waa taa loo caalamku interest garanayana waa taasi. Cidina Muqdisho iyo maxay tahay banka qiyaame iyo meeshan maxay ahayd toy magaceedii muxuu ahaaye Hobyo, cidina dunidan kale xiisan mayso. Meesha loo socdaa dunidu waa interestka waa ka aragtaa, waa Baabulmandab iyo eriyada. Intaa markaan ka imaado, walaalkay Siciid Darwiish wuxuu ku marustay nimankaabuu aflagaadeynayay, maxay ahayd toyne maanta halkaa ka hadlayay. Horta waxaa leeyahay odaygii jiray wuxuu yidhi ha tilmaaman aakhiro waxa tacbtay baa yaalla. Horta walaalow, adigu dhaar baa laga baxay iyo dhaar baa loo dhaartay iyo waxaa ka sheekayn. Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa kitaabka waaweyn halkaa gacanta saarayay, haddana ka baxay dhaarta. Haddii xitaa laga baxo, dee aduu shiikhii inoo bilaabay baad ahayd, Sheekh culimadii inoo bilowda baa dhaarta laga baxo ahaydeen. Horta dhaarta ha ka sheekayn. Nimankan halkaa tegey ee maanta Somaliland u hadlay halkaa waxay u joogaan waa laba qodoboon. Waa fikirkooda ay aaminsan yihiin ee ah inay midnimo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. Qodobka labaadna waxa weeye, waa inaynu si cilmaysan u sheekaysano. Qodobka labaad ay meesha u joogaanna waxa weeye cidda dalka meesha ay ka yimaadeen ee ay ka soo jeedaan ee ay aaminsan yihiin fikirkooda ka duwan ay aaminsan yihiin, waa inay iyagana danahooda ka shaqeeyaan oo ay maxay tahay nabadgelyadooda iyo badbaadadooda ay metelaan. Metelaadda ay halkaa u joogayaan ma aha in ummadda ay ka soo jeedaan wixii doona lagu sameeyo, in la yidhaahdo maxay tahay cunaqabatayn la saaro, badda lagala dagaalamo, in lagala fiise ay fiise lagula dagaalamo, in maxay ahaatay dhinac walba dagaal walba oo cir iyo dhul ah lagu soo qaado maaha. Midna waxaa idiin sheegaya.
Bulxanow, may Maqlaysaa, Sultan?
Isug Sultan. iyo kaadi.
Hal su'aalaa kaa Dhex weydiinaya adoo wata.
Horta aan yar aan in yar ii kale.
Hadda cabaar baa Hadlaysa, aniguna waa waqti dambe inta waa sii baxaya. Su'aal baan rabaa inaad dadka ka jaahil bixisid, Sultan.
Dee horta maan kelmadooda bisana
Maya, su'aasha tanay qusaysaa nimanka baarlamaanka qusaysaa, nimanka hadda banaanka taagnaa.
Kelmadooda bas oon lahaayee mad iyadiis walaal.
Dheh dheh waay Sultan, dheh dheh.
Kelmaddu bas aan kusoo koobayaba waxa weeye adduunyada Ilaahay qofku marka uu doonayo dad eeg Soomaalidu eeg waxa dadkan midnimo doodka ah ama kuwan dee shalay midnimada ku biira ee raadisada ha ahaadaan ama kuwii hore jooga ha ahaadaan, ummaddu marka ay doonayaan wanaag, cidda aad wanaaga ka doonayso maslaxaadeeda, hadalkeeda wanaagsan, akhlaaqdeeda, idaabteeda la yeeshaa.
Dheh.
Madax iyo mijo halkaasaa la istaagayaa, cay iyo aflagaado iyo baba. War waxaa wuxuu yidhi muslim kuma cabiibsamo wallon madaxa kaa goyn, muslim kuma cabiibsamo wallon madaxa kaa goyn.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka, Sultan.
Adeerow, Buuqan iyo qaacdani way soo dhammaatay. Somaliland way dhaqaaqday, walaalayaalow.
Okay, Somaliland yay kaa soo dhicin hadday dhaqaaqdeen.
5 bil awkaadi awkaadi hay waa kelmadda dambe baan odhanaya waxa weeye adeerow dood Sanadkaa 2026-ka bartankiisa ayaa inooga hadhay inaanu la muranno oo la sheekaysano dad yowgan aan nidaamka iyo dowladnimada iyo kala dambaynta iyo dimuquraadiyadda iyo isdoorashada iyo codaynta iyo aan lahayn murankooda yar baa nooga hadhay.
Su'aal baan ku weydiinaya, Sultan. War may adaaba leedahay, adaa wadanaya hadal. Su'aal baan ku weydiinaya. De sibaa usii cararaysaa hadalka su'aasha ka cararaysaa.
Hada iweydii su-aasha.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, Sultan.
Haye.
Fiiri, meeshu shifo ma aha. Hadda waxaa kaa muuqata inaa isdaweynaysid. Xaqiiqada haddaadan ku noolaanayn oo aadan xaqiiqooyinka wajahayn, waa dhibaato, waa isdaweyn. Yani waxaa rabtaa inaa isdhaydid, ha isdhayin. Ragga maanta aad leedahay haddii ay dhaarteen kuwaa dhaarta uga horreeyey, waxaad tiri waxay u doodayeen shacabkooda iyo dadkooda. Dabcan waxaad ka wadaa reer Sheekh Isxaaq, soomo?
Aduu su-aasha hadalkaaga dhamaysto, su-aasha unii soo dhig.
Okay. Dowladda ixtiraafka heshay ee maanta aad ku faanayso, dadka ixtiraafka helay ee maanta aad ku faanayso, soo ma ahayn ragga iyo xildhibaanada maanta isa soo xushay ee wasaaradaha ee reer Sheekh Isxaaq keliya ah ee Muqdisho joogay? Soo taa ma aha? Ma dowladda waxay noqon kartaa, ma system baa wuxuu noqon karaa, ma caalamka wuxuu noqon karaa dowlad la aqoonsay u baalkeyn karaa reer qoys jifo reer Soomaaliyeed? May. Adiga marka su-aasha kugu soo noqonaysaa waxay tahay ninka aad faanisay.
Ee aad ammaantay, aad tiri Ilaahay baa lay dhinaciisa iga jiday Israa'iil, ninuu dantuu kaa leeyahay ayaa ka weyn inuu dowladnimo ku aqoonsado, dowlad ku ictiraafo.
Haddaba aan ka jawaabo.
Caalamku waa og yahay Israa'iil dhegeyso. Suldaan, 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 Israa'iil waa og tahay oo caalamku waa og yahay oo wiilkii caddaa ee hadda ka hor aad iga hoosgeli jirtay oo Ingiriiska wuu og yahay inaad reer Sheekh Isxaaq keliya tahay. Reer Sheekh Isxaaqna dowlad ma noqon karaan, Suldaan.
Dee su'aal baad horta mike baad qaatay, su'aal baad ahayd inaad weydiisay.
Waxaa loo baahan yahay weliba nin aqoon-yahanaa tahay. Aa idiin sheegay, ninkaan si gaaraan isku naqaanaa. Adiga nin aqoon-yahanaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaad xaqiiqa ku noolaata. Hal qoys cidina dowladdu ma aqoonsanayso. Aaway wiilkii Samaroona Xamar kula fadhiyey haddii ay reer Somaliland yihiin?
Iiga bax, iiga bax.
Aaway Aaway kuwii kale ee Ciise fadhiyey Muqdisho haddii reer Somaliland yihiin?
Iiga bax, iiga bax. Waayahay.
Keligaabaa banaanka taagnaa maanta ku soco.
Anaa Anaa kaaga jawaabaya, iga bax.
Ha.
Horta garaadow, aniga waxaad tihi naftaada habeen ha u sheegin, adna laftiga, adigu laftiga naftaada beenta ha u sheegin.
Ha.
Soomaalidu wuxuu yidhi shalaad ba dhalatee dhowida. Adigu horta iminkaad ba midnimada tagto aad iga tagtaye, horta adigu dee gaabso, bal u kaadi. Iminka habeenkii waxaa la yidhi madasha wadatashiga ayaa ku shiraya baa la yidhi, iyo madaxweynaha Soomaaliya baa Muqdisho ku shiraya. Dhammaan intii isugu timi ee halkaa isugu timi ee xisbiyada matelaysay ee madaxweynaha matelaysay dhammaanteed beel bay ahayd, Hawiye ahayd. Adiga indhahaagu taa qaban maayaane, Isaaqey bay indhahaagu qabanayaan. Waxa maanta Muqdisho jooga idhagayso.
Xaggee Hawiye matalaya baa tiri? Igu soo celi halkaa, maxaa igu soo celi.
Idhagayso. Habeenka dhawadee kulanka lagu lahaa madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ee la lahaa madashada mucaaradka iyobaa wada shiraya, maxay tahay madaxweynihii meesha inta madasha mucaaradkuna xisbiyada inta socotay Hawiye ahaayeen, madaxweynihiina Hawiyuha. Adigu taa ma aragtide, indhaha ku qaban maayaane.
Hadda waa beenta waxa Suldaan waxa waxba kama jira, xaqiiqa maaha taas.
Ficilta horta yar Horta yar dhegayso, aan dhamaysto hadalka.
Saacid Mahawiya?
Dee hadalkaan isu dayno.
Cabdirashiid Cali ina Cali Sharmaarke Mahawiya?
Horta hadalkaan isku dayno.
Mursalka Raxaweyn Mahawiya?
Horta hadalkaan isku dayno.
Waxaan idaacadda waxa social media lagu qorqorday annaga noogu sheekeen.
Horta dee Horta hadalkaan isku dayno, horta hadalkaan isku dayno. Iminka annaga inta lana murmaysa ee doonaysa inay midnimo nooga sheekaysa ay Muqdisho joogtaa, marka laga yimaado qoladiina shalay aniga iga tegay ee dee haddii de Britain igu soo noqon karaa, aniga shalad ba saas kole ila dagaalamaysay, taadu dhibaato iguma hayso. Qolyaha marka adigaaga laga tago, waxa weeye inta ila murmaysaa waa beel, beesha indhahaagu ha qabtaan. Ta Somaliland baan kaaga sheekaynaya. Somaliland adeer waa dal dhisan. Ninka ka cadhooday ee ka tegey waa adiga, intii kaleba waa wada joogtaa. Haddaadse leedahay ma beel baa, haddaadse ma leedahay ma beel baa maxay tahay la aqoonsadaa? Dee indhahaagii oo shanaaba la aqoonsaday Somaliland, ama beel ha noqoto ama afar ha noqoto, indhahaagii oo shanabaa la aqoonsaday walaalow. Intii kalena aqoonsiga intii dambena way sugaysaa walaalow. Intaad buuqa ka baxdo garaadow, bahashu intay dhowdahay maad iminka wax qaybsano, buuqan iyo qaad ka bixi. War wallahi inaan meesha waxba jirin.
Okay, Suldaan, waa mahadsan tahay.
Aad baan ku salaamaya.
Aragtiisa u daawan kalmaysi.
Waayo, mahadsan. Soo dhawa Farxo.
Aad baa mahadsan tahay Abwan Siciid Darwiish, aad baan kuu salaamayaa. Salaamullahi caleyk, waa kaa qada salaanta saaxiib. Hadalkaygii aad macnaha igu halqabsataan rabaa hal inaan ka idhaahdo, walow aad si fiican u dhigtay. Ma ahayn ulamaana jeedin aniga inay xad iyo baalkii dastuur ay leeyihiin xildhibaanadu oo freedom ay yihiin. Just waxaan inay waddanku dimuqraadiya xorete qolkan la ay baalkii free u yahay, laakiini maana qiimeynayn anugu akhlaaqiyaadkoodii iyo aqoontoodii iyo academy inay yihiin, waxaas kamaana hadlayn. Waan ognaa qaar ka badan oo ka mid a xildhibaanada inay waxay doonaan ku hadlaan, sida public figurada ay la challenge gareeyaan, laakiin waxaan ka hadlayay waxa wax lagu qaataa ama dowladda baalki ka matalaad u ah markaas ama dhaqangala oo sharci ah wixii ka soo baxa. Ayagana waa sax, waa runtaa in lagu maxkamadayn karo wixii khiyaano qarana. Bisle hadalkiisa hal kalma iga raacday. Horta Bisle waa u qiireysnaa, laakiin ma fogeyn suu sheegaba. Wuxuu yidhi anigu wixii ka horreeyey laba wiigan kala baalki midnimada Soomaaliya la jiray, laakiin si qaldan buu u turjumay banaanbixii, walow reer koonfur ahaan asagoo ku soo halqabsaday. Banaanbaxuna saddex waxyaalood u daarsanaa: mid gadaal bay ka timid, labana hore u taagneyd. Labadaa hore u taagneyd waxay ahayn in lagu soo duulay waddanka Soomaaliya, Israa'iilna ay ku soo duushay. Somalilandna mid baa lagu dhaliila, waxay ahayd inay khiyaano qaran qalada gashay, aysan awooddeedna lahayn, kuna qaldan tahay, oo aysan calaqaad la samayn karin cid baalkii heer baalkii qarana. Waxaa kaloo midda saddexaad ahayd oo daarsanaydna oo arrimaha diinta usii degay, sida ay u dhaqmeen shacabka reer Somaliland oo ah shacab muslimiina Soomaaliya walaala aan nahay, oo ay ka falcelinayeen culummada iyo dhallinyarada iyo asxaabta kale. Somaliland hal laba erey keliya rabaa inaan ugu gudbo. Ma rabaan ninkan doodiisa inaan sii qaato. Galaas biya oo dheer iyo caag biya bay u baahan tahay, xiijin badan baa ku jirta. Waxaan uga gudbaya horta ninkii la dhihi jiray Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israel, kulankii uu la yeeshay Ninka la yidhahdo madaxweynaha Maraykanka. Kabacdi su'aalaha idaacadu weydiiyeen, wala idaacada caadi waraysato, su'aal weydiisa dhowr jeer, su'aasha lagu soo celceliyey, danta aa ka leedahay, xaggee ka taagan.